Wakiilada beesha caalamka ayaa dib u bilaabay la xiriirka madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay kala hadlayeen sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo haysta heshiis wada ogol ah oo dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Wakiilada caalamiga ah qaarkood ayaa la kulmay toddobaadkan saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u gudbiyeen sida muhiim ay u tahay maareynta marxaladda galguurka iyo helitaanka doorasho heshiis iyo qanacsanaan buuxda haysata oo loo dhan yahay. Dhammaadka toddobaadkan ayaa sidoo kale ay la kulmayaan xubnaha mucaaradka golaha mustaqbalka oo ay kala hadlayaan soo jeedintooda, gaar ahaan in labada dhinac ay tahay inay ixtiraamaan in la helo heshiis doorasho, iyadoo ay doodan hore usoo jeediyeen golaha mustaqbalka. Arrintan ayaa muujinaysa in cadaadis diblomaasiyadeed uu sii kordhayo, iyadoo beesha caalamku ay doonayso in laga hortago khilaaf sii daba dheeraada oo saameyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed guud ahaan dalka. Dadaaladan cusub ee diblomaasiyadeed waxay fur u noqon karaan, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, in Soomaaliya ay ka gudubto caqabadaha siyaasadeed ee hadda jira haddii dhinacyadu ay muujiyaan tanaasul, wada shaqeyn iyo mudnaan danta guud. Waxaa la filayaa in toddobaadkan soo socda ay noqdaan kuwo go'aan qaadasho leh, iyadoo indhaha lagu hayo natiijooyinka ka soo baxa kulamadan u dhexeeya dowladda, mucaaradka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka. Xared Cali Guleed, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.